Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qaaliga meel kastoo dunida daafiyada aad ka joogtaan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waa walaalkiin Khadar Hodle. Halkaad daawanaysaani waa Andis Official. Fadlan waxaanu kaa codsanaa haddii tahay markii kugu horreysay aad channelka aad soo booqato, subscribe saar, sidoo kale like gare videoga, share gare oo la wadaaga asxaabtaada qaaliga. Wixii aragtiya fikireed qabtaa nagu hordhinaysana hoos commentiga nagu rega, commenti qurux badan. Waad mahadsan tahay. Caawa waxaa noo wadaa reaction. Waxaan reactionkan aan ka bixinaynaa waa fanaanada la hoolin waaye, fanaanada qaaliga ee Xaliimo Gobaad, oo baryahanba damaashaadaysa xeebta Berbera ee Batalaale. Waxayna soo qaaday hees aad iyo aad u macaan oo la yaabay. Heesta waxaa la idhahdaa "Waan Raadiyaa Yarka Waan Raadiyaa" baa la idhahdaa. Bal haddaan yar wada dhowrno. Markay sidaa muuqaalkeedu u soo baxa, waxaad arkaysaa, waxaad moodaysaa horta marka hore Soomaali way ka tagto, waxay noqotayba canfariyad. Waxay odhantahay dharkii canfarta lagu yaqaanay. Way iska dhigdhigaysaa dee, laakiin se halkii canfarta ma gaadhayso. Bal waaya nagu wade.
Run miyaa jacayl inuu raaxa yahay, inuu raaga goor ruuxuu ku dhaco, inuu reema abiid?
Maxaygaa jacayl ruuxuu ku dhaco inuu reemiyaa abid? Reebid waxaa dhahdaa macnaha qofku markaa uu jacaylku ku dhaco habeenkii seexdoo kale wuu gurxamaa, wuu gurxamaa. Marka reemidaas waa gurxamkaan baan u garanay. Idinku ku soco. Waa macaldhaanta.
Jacayl inuu raaxa yahay, inuu raaga goor ruuxuu ku dhaco, inuu reema abiid?
Haye.
Ragga kan jeclaa.
Ragga kan jeclaa. Hee, halkuu joogaabay kula tahay? Ma Hargeysa odhanaysaa mise Berbera, xaruntii jacaylka iyadana maqashiinaysa?
Kaan raadin jiray.
Hee.
Kaan ruuxda iyo rubaadayda iri adiga u roho.
Kaan rubadaydiiyo ruuxdaba idhi adigaa lahoo. Haye, halkuu ku geyn?
Ragga kan jeclaa.
Hee.
Kaan raadin jiray.
Way, waa xaggee?
Kaan ruuxda iyo rubaadayda iri adiga u rohon.
Macal heestu way hees way ka tagtay. Waxa ku dhex malanjiisan oo ku dhex qasan waa dhaanto. Waxay soo kaxaystay barbaar, barbaar aad u qurux badan oo si qurux badan hidiyo dhaqankii kusoo labisan. Markaas oo ku labisan oo u jiibinaya dee. Sii daa waaya.
Waan raadiyaa.
Dabarooraya, waan raadiyaa, dabaroordaya.
Raaxadii Hargeysa xeebtii Berbera reerkoodu yahaa.
Waan raadiyaa, daba roorayaa reerkooda iyo Hargeysiya reerkoodu Berberuu yaallaa. Waayahay. Si raadiyaa, daba roordaya, waan raadiyaa, daba kadaa Xalimaday.
Waan
Intaan waxaad muddaa si u soo cararayso inuu ilmo yari ka cararay baad muddaa.
Hargeysa.
Si raadiyaa, daba ordaya, waan raadiyaa, daba
Waan rooraya, raaxadii
Hargeysiya Berbera reerkoodu yoogaaye. Waan raadiyaa, daba roorayaa, goobtii Hargeysiyo Berberuu reerkoodu joogaa. Macnaha waa inanka jecesha weeyaan. Jecelna ma odhan karne, macnaha de waa kay niyaddoon ku hayso ama qof kaleba jecel yahay. Heestu iyadoon kuma socotay, waxa laga yaaba inay qof kale ku socoto.
Oo dee saan wadagsoonahay fanaaniintu heesaa markay qaadayaan, markay hees jacayl oo kale qaado, dadku waxay yidhahdeen iyaday ku socotaa, laakiin samiimadu sidaa maaha. Heesta dad kalea loo qaado ama dad kalea ka soo dalbaday. Waayahay, sida Berbera reerkoodu joogaaye si.
Kama raysan karo caashaqaan iraray.
Kama raysan karo caashaqani raray. Waa yahay. Haguge.
Kalgacayl ku riday rasmi xiisahaad ku rakaada tahaa.
Way kaa.
Kama raysan karo caashaqaan
Caashaqaagi helay. Kama raysan karo caashaqani raray. Waa yahay.
Kalgacayl ku riday.
Kalgacayl ku riday.
Rasmi xiisahaad ku rakaada tahaa. Rijaalkii qalbiga ku yeeshayo.
Rijaalkii qalbiga ku yeeshayow. Waa yahay.
Rajaadaydiyow rarankan xubiga dajirays qabo.
Talowkaasi waa ku nasiib badan dee. Rijaalka nafta yeesho waa ku nasiib badan baa malaya ninkaasi. Allo annagaba naga dhigtay wax.
Rijaalkii qalbiga
iska yeeshayow, wow.
Rajaadaydiyow rarankan xubiga dajirays qabo. Waan raadiyaa daba ordaya, waan raadiyaa daba.
Halka heestuba u dhimatay waa halkan weeyaan. Waxaad markaysa neefku halkaas u go'ay ama u dhintay. Heestuba halka u dhimatay waa intan. Waan raadiyaa daba ordaya, waan raadiyaa daba ordaya. Waayahay asxaabta, waan raadiyaa iyo heesta Xaliimo Gobaad halkaasi ay noo joogto. Xaliimo Gobaad waxay ka mid tahay fanaaniinta aadka loo jecel yahay geyga Soomaalida markasta dunida ay dadku joogaan. Baryahanba waxay ku sugnayd magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay u timid howlo shaqo arrimaheeda. Waayahay asxaabta qaali, waxaan naga codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad channelka Andhisow Official aad subscribe garaysaan, sidoo kale like, share, commentigana hoos noogu qora. Waad ku mahadsantihiin. Dee waxaan ku leeyahay like saar, waxaan ku uri gacantana jimicsiga u fiican be, jimicsi baad ka siqaaysaa. Intaanu muuqaalkan mida midna ku kulmi doono, waxaan igaga tegaya anigoo walaalkiin Khadar Wadlaa, sidaa iyo bye bye.